Munaasabad qado ahayd oo lagu maamuusayay ugaaska beesha Gaaljecel iyo wafdi la socda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadda waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda beesha Gaaljecel ee ku nool magaalada tani Nairobi, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda lagu maamuusayay ugaaska beesha.
Marka hore Ilaaha mahad leh. Marka labaad waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa tolka sharafta leh ee ku nool Nairobi xafladan sharafta leh usoo abaabulay, Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Maxamed, lagu sharafay tolkiisa inuu maanta ay soo dhaweeyaan, iyo nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Daahir iyo wasiir Jeele oo iyaga la socda ogaaska. Dhammaantiin anoo ku hadlaya kana mid ah akhyaarta Nairobi ku sugan kelimadan isiiyeen, waxaan leeyahay soo dhawaada. Meeshiin waa meeshiina timideen, tolkiina u timideen, waa adinkoo Muqdisho jooga, adinkoo mataqaanaa waddanka jooga yaad lamid tihiin, dadkiina u timideen, tolkiina sharafta leh ayaa maanta idin soo dhaweeyey. Ku soo dhawaada xafladda quruxda badan leh.
Ogaas, imaashadaada aad baan ugu faraxnay. Waa ziyaaro taariikhi ah, waxyaalo badan lagu baranayo, xoojinaysa midnimada cidda, bulshada iyo horumarka. Markaas taas aad baan ugu faraxnay inaad noo imaaday. Waa waddankaadii, waa dadkaadii, noo soo dhawaaw.
Ugaaska waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow bulshadaadii iyo ummadaadii halkan deganayd magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya. Gacmo furan ku soo dhawow. Waan ognahay mas-uuliyad iyo maaragtay howlo tiro badan ayaa ku yaala, laakiin haddana maaragtay inaad dadkaadi la kulanto oo aad maaragtay qaraabadii ay ku arkaan oo ay maaragtay wixii talooyin aad wada wadaagtaan aad iyo aad ay u fiican tahay. Bulshada Kenya ama Nairobi ku noolna aad bay maaragtay ugu farxeen inay kusoo dhaweeyaan.
Ogaas, soo dhawaaw adiga iyo wafdigaada, ka soo qaybgalayaasha dhammaanna waa mahadsantihiin.
Marti sharafta sharafta leh ee halkaan iskugu timid oo u timid in ay soo dhaweeyaan Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, waxaan leeyahay ugaaska soo dhawow ugaas. Xafladda maanta waxay tahay jaaliyadda beesha waxay garatay inay ugaaska si gooni ah ay xaflad oo iswaraysi ay u sameeyaan. Marka maanta ma aha Soomaali weyn, ma aha, waa mid ku saabsan beesha dhexdeeda iyo ugaaska inay iswaraystaan. Marka Ugaas Cabdiraxmaan, saasaad ogaanaysaa maanta martiqaadka waxa sameeyey waa beesha. Soomaali weyn waa ku dhiman tahay iyo ummadda kale, laakiin tan waa intii bulshada, intii beesha ahayd oo jaaliyadda Nairobi.
Ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, nabadoonada, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo waxgaradka meesha isugu yimid, wasiirka amniga ee hore ee maamul goboleedka Hirshabelle, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, haddee qiiradayna lama soo koobi karo, farxad aada iyo aada u weyn ayaa maaragtay na saameysay. Marka waxaan leeyahay reer Nairobi, Gaaljecelka jooga Nairobi, aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan ka mahad celinayaa gogoshan qiimaha iyo qaayaha badan eed inoo dhigteen ee aada ugu tala gasheen weyneynta iyo soo dhaweynta ogaaskiina iyo wafdiga la socdo. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Walaalayaal, aada ayaan idinku bognay inaan aragno wejiyadiina.
Ugu dambeyntii ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed ayaa u mahad celiyey jaaliyadda beesha ee soo diyaarisay munaasabadan loogu soo dhaweynayay.
Akhyaarta sharafta leh, magac kasta iyo maqaam kastay leedahay oo halkan fadhiso, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu mahadcelinayaa jaaliyadda reer Nairobi ee beesha Gaaljecel sida sharafta leh iyo sida maamuuska leh ay noo soo dhoweeyeen oo toddobaad waqti ku siman.
Ay hawshoodii iyo danahoodii runtii iloobeen oo annaga ay mataqaan hawshooda ay noqotay. Jazaakum Allahu khayran, aada iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Walaalayaal, annaga socodkeenna wuxuu ahay salaan. Intaan kuma ekaan doono warkeenna, waa inaan iswaraysano muhiim waa haddii Ilaahay ka raali noqdo, oo aan wixii annagana xog oo xagga jira iyo wixii axwaal leh oo waddankii yeelana aan idinka warrano, idinkana insha Allah wixii tala ah iyo wixii fikir ah, maadaama runtii dad waayo arag ah oo waddan kale 30 sano iyo in ku dhow ku nool ay aad tihiin, inaad wax badan idinkana waayo aragnimo ah aan idinka heli doono haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay kulankeena khayr ha ka dhigo, Ilaahay muraadkiina ha wada sahlo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa tawfiiq iyo midnimo Allahna siiyo.
Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.